Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo dunida dacaladeeda joogtaan, maanta waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo oo xaaladihii ugu dambeeya siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland saameynta ku lahaa ayaan rabaa inaan wax yar ka yiraahdo. Waa qodobka koowaad, waxa weeyaa shirkii ka dhacay Nairobi ay ka qeyb galeen Faysal Cali Waraabe, Suldaan Dhawal, Qabyatire iyo Ridwaan, iyo kulankii ka dhacay Kambala. Haddii aan ku horeeyo shirkaa ka dhacay Nairobi ay ka qeyb galeen ee aad ka wada aragteen TV-ga Faysal Cali Waraabe iyo Dhawal iyo war-saxaafeedka kasoo baxay ayaynu ka hadlayaa. Qodobka koowaad oo ah waxaa meesha taalla oo horta su-aal inay dadku isweydiiyaan ah, Faysal iyo intii halkaa joogtay miyay ka noqdeen goon iskutaaggii Jamhuuriyadda Somaliland? Waa calaamad su-aal, waana su-aasha ugu koowaad ee qof kasta oo caqli iyo garaadi lahi marka uu arko clipka ama war-saxaafeedka iyo shirkaa jaraa'id uu isweydiinayo. Waxaynu wada ogsoonahay in Somaliland 91-kii ay ka gooday Soomaaliyadii ay 60-kii wax ku darsatay. Waxaana qawaaniinta iyo shuruucda Somaliland ku jira wax kastoo dowlad kasta iyo baarlamaan kasta oy Soomaaliya samaysanayso inaanay Somaliland kamid ahayn kana qayb galayn, cidda halkaa shaksiyan uga qayb gashaana ayna Somaliland ku matelin. 30 sannadood buu Faysal Cali Waraabe dadka lahaa ka mid ahaa dadka halkaa jooga inama matalaan. Haddana waxaynu aragnay isaga oo isku dayayaba qaabkii uu usoo xuli lahaa waxaa loogu yeedhay xildhibaanada Dirta Waqooyi. Okay, Somaliland waxaynu ku dhisannahay waxa weeyaan Somaliland dadka ku nool ee kuma dhisnin qabiil iyo reer gaara. Faysal Cali Waraabe iyo Suldaan Dhawal iyo Qabyatire waxa ay dhabarka ka jebiyeen qawaaniintii dalka, shuruucdii dalka. Waxa ugu dambeysay maalin dhoweyd Sebtembar 27-keegiina meelo ahayd baan u malaynayaa, mar uu madaxweynuhu hadlayay kana hadlayay warmurtiyeedyadii ay soo saareen Soomaaliya iyo ninka UN ta u fadhiya Soomaaliya oo ku sheegay in ay Somaliland u gafayaan. Waxaa ku xigtay 6dii meelaha 5-tii, waxaan malaynaya Octoobar horaanteedii, golaha wasiirada ayaa iyaguna waxay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan xildhibaanada Somaliland lagu sheegay ee Soomaaliya lagu dooranayo magaalada Muqdisho. Okay, waxaa kaloo inoo yaala in aan shaksi iyo koox iyo urur iyo xildhibaan toona iyo caaqil toona aanu madal siyaasad lagaga hadlayo waxna loogu sameynayo Soomaaliya inayna ka qeybgeli karin, kaasina uu noqonayo qarandumis iyo khaayin waddan. Okay, intiiba halkana way ku kowsatay, wayna dhex fadhiyaan. Gare allay taqaanaa. Waxa weeye maalin kasta waxaynu ka hadalnaa faragelinta ay Soomaaliya inagu samayso iyo sheegashada ayna sheeganayso. Sheegashadii ayna sheeganaysayna waxaa shaabada ugu dhuftay Faysal Cali Waraabe iyo gruubka la socda ee goobtaa fadhiyay. War-saxaafeedka waxaa meesha ku cad cabashadii uu cabanayay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi ee uu lahaa annagaa maadaama Somaliland anagu nahay annaga gaar usoo xulanayna xildhibaanadayda, doorashadeedana qabsanayna. Bayaanku kaas ayuu adkeynayay. Waxaana meesha ka muuqata in qarankii Jamhuuriyadda Somaliland Faysal Cali Waraabe iyo gruubka la socday Suldaan Dhawal ka midka yahay inay u gafeen qodobadii dastuuriga ahana ay jebiyeen. Xukuumadda waxaa la gudboon in ay tallaabo sharciga waafaqsan qaado. Haddii kale waxa ah halkaa ka dhacay waxa iyo wax ka daran oo Somaliland hog madow iyo god madow ku rida ayaynu arki doonaa. Xukuumadda waxaa la gudboon iyo madaxweynihii in xisbiyadii iyo ururadii waddanka loo furo, dhiig cusub, dad cusub, dhalinyaro fiican, dad wanaagsan ay usoo baxaan ummaddan oo ku hogaamisa jihada saxda ah. Dadkani way daaleen, siyaasaddii way ku saaqideen. Markaa waa in ay waxay doonaan sameeyaan, waa inay shacbigeed iyo ummadda isku hor keenaan, waa in qarannimadii marka dambena ay meel uga dhacaan.
Anigu waxaan ka qabaa xalay shirka halkaa ka dhacay inuu deelqaaf ku yahay xukuumadda, inay tallaabo ka qaado, inay sidaan ku daawato maaha. Shacbigaa loo gafay, shacbigii 30-ka sannadood lahaa maalin walbana lasoo taagnaa annaga nama matalaan, ayuu halkaa Faysal iyo Dhawel iyo Qabye ka caddeeyeen inayna matalayaan, weliba ay xulustooda saameyn ay ku leeyihiin. Cid kastoo maanta halkaa laga soo doortana ogaada, waxaa dooray waa Faysal, waa Dhowel, waa Qabyatire iyo Radwaan oo cafis ku joogay. Cafiskii uu qaatay haddana waad aragtaana uu ka noqday, waayo inuu halkaa haddana kasoo muuqdo waxay taasi caddaynaysaa rajo uu ka qabo inuu mar labaad halkaa ka noqdo wax. Okay, taa intaasaan kaga tegaya. Kambaala waxaa tegay wafdi baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenku hogaaminayay. Waxaynu daawanay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ah nin reer Somaliland inuu idhaahdo waxaan la kulmi doonaa wafdiga ka socda Somaliland. Kamay jawaabin isla goobtii, madal kale kagamay hadal, may odhan wax alaala dee waxaan ku kulmaynaay ma jirto. Balse laakiin laba waraysi baan daawaday, Kijaandho laga qaaday iyo guddoomiye ku-xigeenka. Tootaleba labadooduba iyaka laftoodu sharcigii qawaaniintii waddanka dhigeen ee dadka lagu xukumayay tallaabooyinka noocaasoo kala sameeya ayay meel uga dhaceen. Kijaandha wuxuu yihi waan la kulanay, miyaan ka yaaci lahayn? Waa inaan qadiyadeena iyo inay dhibaatadii nagu hayaan u sheegno. Ayaad u sheegaysa waa reer Somaliland, ninkani ma Soomaaliyuu kasoo jeedaa? Waa ka adiga kaa been sheegaya ee kule waan ku matalaa, markaasaad adigu la kulmaysaa. Taasi waa gef. Guddoomiye ku-xigeenka su-aalihii la weydiiyeyna jawaab saxa kamuu bixin, jawaab saxa kamuu bixin. Garana inay public meesha ay ahayd, intii public ahayd inay ku ekaatay ahayd. Okay, sawir gaara oo aan ahayn publicii oo iyakoo khaasa wafdiga halkaa ka socdee xaaska Farmaajo ay hogaaminaysay iyo iyaka ayaanu aragnay. Kulankii gaarka ah ee uu sheegaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyana dee uu dhacay baan waan qabaa. Iyaka laftoodu dee la jiifiyaano bannaan, la joojiyaa bannaan inay ummadda uga dhigaan ma ahee. Waxaana waxa ugu wacan waa 15-kan sannadood ay fadhiyeen ee meeshan ay siisiiyeen. Haddii ummadda aydan ka xishoonin, haddaad Ilaahay ka xishoon weydeen, waa bal ummaddan ka xishooda oo waxyaabahaad samaynaysaan eed ummadda la hor imanaysaan, eed weliba indha adayga la hor imanaysaan ka daayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal kelmad. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, war dalkan inigaa leh, mustaqbalkiinii weeyi. Waxa lagu ciyaarayaa waa mustaqbalkiinii, waa aayaha ubadkiinii. Siyaasi intuu maalin walba kusoo hortaagnaa ku lahaa gooniskutaagga Somaliland waa muqadas, haddana waxyaabo muqadasnimadii iyo qarannimadii Somaliland mataqaana deeliqaaf ku ah ku kacaya, bilaa caleyg inaad daawataan maaha. Iska qabta, waxani waa mustaqbalkiini. 60-kii buu mustaqbalkiinu god ku dhacay, waxayna rabaan inay mar dambe mustaqbalkiina god ku ridaan. Maanta Somaliland sidaa ma ahaateen haddaana 60-kii godka lagu ridin. Maantana tii lamida ayay siyaasiyiinta qaarkood inay sameeyaan doonayaan, isagoo intaasoo sannadood ku lahaa gooni isku taag baynu nahay, dal gaaraynu nahay, ayuu maalin walba ay dusayaan oo wax maskaxdaada iyo caqligaaga lagu ciyaaraya ay sameynayaan. Waxaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, indhaha kala fura, dhagaha fura, xisaabtama. Siyaasiyiinta noocan oo kale tallaabooyinka noocan oo kale sameynayana sharciga ka mara, iska qabta. Wuxuu wax ku yahay waa iniga. Cidda uu dilaalaya ee uu ka macaashaya waa iniga, cidda uu ku ciyaarayaana waa iniga mustaqbalkiina. Isaga caruurtiisa iyo naagtiisa iyo reerihiisa iyo wixii walba meel bay isku saaran yihiin. Mushaharkii iyo mataqaana cashuurta lanaga qaadaya ayuu si walba ugu raaxaysanaya, kolkaasoo dan caqligiinay ku ciyaarayaan. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan idin rajeynayaa midnimo iyo aragti wanaagsan iyo iniga oo ilaashada qarannimada iyo gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waana iman doontaa maalin maalmaha ka mid a Somaliland oo dunida caalamka la jaan qaada, waxna la qaybsata, horumar intan ka ballaarana gaadha ayaan rajayn doonaa.
Insha Allah khayr badan baan ii rajinay, laakiin waxaa muhiima midnimadiina inaad ilaashataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.